Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa tirakoob ku sameysay tagaasida ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Barnaamijkan oo ujeedkiisu ahaa sida loo kala garto baabuurta taksiyada ay ka shaqeeya magaalada Boosaaso iyo kuwa khaaska loo leeyahay. Sidoo kale barnaamijkan ayaa qeyb weyn ka noqonaya ammaanka iyo horumarinta Puntland. Barnaamijkan oo maanta lagu daafuray magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Puntland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo maayarka magaalada Boosaaso. Ugu horeyn waxaa hadalka daha ka qaaday duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Wasiirka amniga dowladda Puntland, wasiiru dowlaha, wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo bahda saxaafadda iyo shaqaalaha wasaaradda amniga iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, idil ahaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku dahfurno barnaamijkii ama shaqooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey aanu wadnay oo ahayd sidii tagaasida iyo gaadiidka tagaasida ah iyo kuwa bielada ah iyo kuwa gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan sidii loogu heli lahaa lambarayn iyo calaamadayn, sidii gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalayaan oo dadweynaha raacayaan siduu u noqon lahaa gaadiid ka duwan gaadiidka bareefadka oo qofka shakhsiga uu leeyahay. Taasna waxa weeye maanta waa maalintii koowaad aan daah fureyno.
Guud iyo amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan iyo waqti ma oranayo. Hadalkii waxaa dhameeyey mas-uuliyiintii iga horreysay sida guddoomiyaha, duqa degmada iyo taliyaha booliiska Puntland. Awaamiirtaa soo baxday, maadaama nahay annaga wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta, waxaanu qorsheynay oo meeshaan u keenay in gaadiidka tagsiga ah iyo kan BL-ka loo yaqaano dadweynuhu adeegsadaan uu ka duwanaado baabuurta caadiga ah ee dadku ay bareefadka u isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowladdu isku raacday in la sameeyo calaamad u gooniya tagaasida BL-ada si ay uga duwanaadaan dadweynaha baabuurtiisa.
Dhammaan bahda saxaafadda iyo injineerada howlwadeennada ah, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno daahfurka barnaamijka kan oo ahaa barnaamij aad ay ugu baahnayd bulshada guud ahaan Puntland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. In dhowaalay waxaa ka howlgelayay gaadiid ku shaqeeya in ay daabulaan dadka magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda iyo tagaasi yaryar oo iyana magaalada gudaheeda ka shaqaynayay, laakiin aan la kala garanayn qofku inuu taxi uu yeesho. Keliya wuxuu u baahnaa inuu gaari iibsado, kadibna uu kaxayn karo. Arrintii waxaa ka soo noqday waxyaabo badan oo khaldan. Waxaa timi in dadka laftirkoodu ay kala garan waayaan gaadiidkii, keebaa taxi ah, keebaa BL ah, keebaan ahayn, in la kala garan waayo. Waxaa kaloo timi taxiga laftirkiisii mar hadduusan aqoonsi iyo number lahayn, alaab muhim ah baa ku ilaawi kartaa, waxbaa kaga dhex tegi kartaa, meelaa u raad raacdo ma lahayn. Si aanu ula jaan qaadno horumarka caalamka ka jira iyo xadaaradda ka jirta, go'aankani waxa uu ku wajahan yahay in loo fududeeyo bulshaweynta ku dhaqan Puntland.
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, magaalada Boosaaso.